Waxaynu maanta joognaa degmada Tog Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaynu maanta u wada joognaa biyihii loogu talagalay degmada Wajaale in lagu waraabiyo ee ay fankeeda wada bixiyeen hay-adda Midowga Yurub iyo UNICEF oo wada socda, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda biyaha, oo laba qaybood uu fanku yahay. Qaybna ay bixisay Midowga Yurub iyo UNICEF oo halkan aynu joogno Wajaale ilaa Kalabaydha, Kalabaydh ilaa Ceelasha Biyahana waxaa bixisay wasaaradda maaliyadda oo waxay ku jirtaa bajetka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka haddaannu nahay shirkadda Caalami Construction Company, waxaannu halkan ku wareejinaynaa sistamkii biyaha oo dhammaystiran oo annaga halkan nagaga eg oo kambani kale uu samayn doono ku wareejintii magaalada Wajaale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, waxna naga tartay intii aannu ku jirnay hawshaa culus, oo ay ka mid yihiin maayarka degmada Wajaale intii uu maayarka ahaa ee hore iyo intii aanu maayarka ahayn oo xilka ka maqnaa, Mursal oo isagu mar walba joogay gobolka Gabiley oo badhasaab ku-xigeenka iyo badhasaabku wixii nagaga beegan, dadweynaha reer Wajaale, kuwa reer Kalabaydh, dadweynaha reer Botoreed ee halkay biyuhu ka imanayaan, dhammaan dadkaas oo qof waliba qaybtii ku aadanayd uu ka qaatay mashruucan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.